Guddida u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland war qoraal ay soo saartay oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Kalsan TV ayaa waxay ku yidhaahdeen: guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddida, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii Abriil 2020-ka isugu yimaadeen guddigu waxay kaga hadleen khatarta xanuunka COVID-19 ee kordhaysa, iyadoona saddexdii kiis ee u dambeeyey ay shaacisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee laga hela gudaha dalka. Gebagabadii shirka waxay guddidu isla garteen in loo baahanyay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda, waxayna soo saareen qodobadani guddigu. Lambar 1, guddidu marka ay daristay qodobka lixaad ee qoraalka tala soo jeedinta culimada Somaliland ay soo saareen 4-tii bishii Abriil 2020-ka kuna aadana ka hortaga cudurka COVID-19, uuna dhignaa sidani: in shareecada suubanay ay u bannaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid a. In baaqyada bahda caafimaadka ee Somaliland ay ku aadan xanuunka COVID-19, waxay guddidu bulshada Somaliland faraysaa inay masaajidada ka maqnaadaan muddo 4 toddobaad ah laga bilaabo 15-ka bisha Abril 2020-ka, ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafitaanka xanuunka COVID-19. Waxaana muwaadiniinta masaajidada la faraya in ay eedaanada salaadaha ku daran in shacabku ay ku tukadaan guryahooda. Lambar 2, waxaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaya 18-ka bisha Abriil 2020-ka lagu daray wakhtigii ay sii xidhmi doonaan dhammaanba goobaha waxbarashada dalka. Waxaa xidhnaan doona xadka dhulka ee Somaliland la leedahay wadamada Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya inta khatarta xanuunka COVID-19 ay wax iska bedelayaan, waxaana kasoo gudbi karaya xuduudahaasi keliya waxyaabaha daruuriga sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaad iyo badeecooyinka ganacsi ee kala duwan. Lambar 4, dhammaan mamarsooyinka Somaliland way xidhnaanayaan marka laga reebo dekada Berbera oo ay kasoo degi karaan waxyaabaha daruuriga sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaad iyo badeecadaha ganacsi ee kala duwan. Lambar 5, waxaa la farayaa mulkiilayaasha iyo wadayaasha basaska dadweynuhu adeegsadaan ee ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdooda inay dhimaan kala badh 50% rakaabka ay qaadi jireen laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2020-ka inta laga xaqiijiyay in xanuunka COVID-19 dalka uu ka baxay. Qaabka ay basasku dadka u qaadayaanna waxay noqonaysaa sidani: baska 30 qaadkee waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof oo keliya. Baska 15 qaadka waxaa loo ogol yahay inuu qaado toddoba qof. Qodobka lixaad ayaa waxau noqonaya laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2020-ka gaadiidka yaryar ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya waxaa loo ogol yahay inay qaadi karaan rakaab loo goondeeyey oo u dhigan sida hoos ku xusan. Gaadiidka fitista hal qof oo rakaab ah ayaa uu qaadaya. Gaadiidka barabagosta laba qof oo keliya ayaa uu qaadaya, halka gaadiidka bajaajnu ay qaadayaan hal qof. Nambar 7, laga bilaabo 5-ta Abriil 2020-ka dhammaanba basaska qaada rakaabka u kala goosha gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa la furayaa inay dhimaan kala bar 50% rakaabka ay qaadi jireen inta laga xaqiijinayo xanuunka COVID-19 inuu dalka gebi ahaanba ka baxay. Basaska dadka waxa ay u qaadayaan sidani: baska 60 qof qaadka waxaa loo ogol yahay inuu qaado 30 qof. Baska 30 qof qaadkana waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof. Baska 15 qof qaadkana waxaa loo ogol yahay inuu qaado toddoba qof. Isbeddelka qiimaha lagu raaciya gaadiidka iman kara waxaa isla goynaya maamulka gobolada iyo degmooyinka iyo iskaashitooyinka iyo sidoo kale mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha inay si dhaqsiya. Dhammaanba dadka ajaanibka ee aan lahayn sharciga dalku jooga waxaa lagu wargelinaya inay dalka kaga baxaan muddo 5 cisho gudahooda oo ka bilaabmaya 15-ka bisha Abriil 2020-ka kuna eg 20-ka bisha Abriil 2020-ka. Lambar 10, waxaa lagu wargelinaya bulshada reer Somaliland in cidduu hogaasami weyda dhammaanba go'aamadani ka soo baxay guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka COVID-19 inay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig. Sidaasina waxaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ay ka soo baxay xafiiska guddiga u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Hase haatee hadalkani ka soo baxay guddida ayaa waxa uu ka daba imanaya kadib markii ay maanta shaaca ka qaaday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland in saddex kiis oo cudurka COVID-19 laga helay gudaha dalka Somaliland, islamar ahaantana kiisaska guud ee cudurka faafaya ee COVID-19 Somaliland ka dhigaysa shan kiis, taasi oo ay guddidu ku dhaqaaqday tallaabooyinkani horka ee lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.